Inuu dagaalkeeni dacwiga meesha kasii socon doono. Baadilkii waxay soo amaamudeen ay rabeen dhanka dowladda intay iga soo mareen ay igu diraan inay soo fashilantay. Ilaahay baana ku mahadsan, dadkii aad bay u takbiirsadeen, dacwadiina si fiican bay kor ugu sii kacday oo ciriirigaasaba kusii kacday, way ku bullaashay. Khamiistii dacwadii aan ka waday iyadana muxaadarooyinkii dadkii waxaa imaanaya maraakista ku jiray, maraakista jadiidiyada dhalinyarada ku jirta, iyaga shirkiga waa la baray, mushrikiinta laga qariyey oo waxaan waa shirki, waxaan waa bidco, waa la baray. Kii ku jirana waxaa loo sheegay inuu muslim yahay. Dadkaas marka saacaddu ay dhinaca ka saaran tahay baanu u toosinaynay. Qaar badan baa yimid ilaa marka dambe ay soo rogeen, sida lai sheegay, amar ah qolada markaska jadiidiyadu inay ninkii taga muxaadaradeeda khamiista oo ceelasha biyaha soo aada in la cayrin doono. Markaasi si dhuumashaala u imaan jireen, iyaguna waxay.